Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, afurkii kheyrta ee maanta. Afurkaasoo ahay maxay hetoole afur oo iska caadi ah oo rooti le adig dhexda aan ka geliyey wixii sambuuska lee gelinayay, malaygii iyo wixii lamid ahaa, insha Allah. Laakiin aasaan kusoo baxay oo xoogaa yacni nashqadiisu ay sidaan tahay. Markaasay ku hirgelinay, maxaanse ka hirgelinay, insha Allah, rootigaanito. Horta rootigan cajiinkiisa waxaa waa cajiin aan hadda ka hor soo geliyey oo aan maxay heto idinla soo sheergarayn doono. Sidii oo kale aan u qasay. Cajiin markasta kuu raagayo oo muhiim kuu awaayo oo waxyaabo badan aad ka samayn kartid. Linkiskana hoostaad ka heli doontaan, insha Allah. Maxaan ka hirgelinay marka? Oo waxaan soo qaatay alaabtii oo sambuuska, basal baar, barbarooni, maxay heto, basasha gaduuda ah, malaay aan isku soo daray. Waxaan soo qaatay cajiinkaygii oo dhowr kuus ah, saddex xabo kuus ah. Waxaan soo qaatay maxay heto cream fresh, saa arkayseenba, cream fresh. Kadib waxaan soo qaatay hal cajiin aan fidiyey. Halka cajiin markaan fidiyey, mid kamid ah waxaan ka dhigan doonaa jab kamid ah, diilma diilmaan ka dhiganaya, insha Allah, oo xarka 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 ahaan aan u jaran doono, insha Allah. Kadibna maxay hetole markaan iska dhigo halkaasito ayaga xarkaha, waxaan samayn doonaa rootigii marka. Okay, hadda waxaan soo qaatay yani rootigii, yani waxaan soo qaadanayaa alaabtii, waxaan ku shubayaa intii markaas aan ugu talagalay. Haddaan aada uga buuxiyo, waxaan ka baqayaa inuu iga dilaaco ama banaanka uga soo baxo. Marka si aan wax fiican u helo maka buuxinayo. Asagana burkun waa fidsan yahay, marka dhowr jeer isku laamo waa caadi. Waxaan ku darayaa cream freshkii, cream fresh aan ku darayaa. Maqan cream fresh wax lagu dhaho wadamada kale moogi, yani baano waa adi camal. Cream fresh aan ku darayaa. Markaan ku darana waxaan ku sameynayaa labada dhinacaan kasoo laabayaa, darfahan kasoo xirayaa. Markaan kasoo xiro, haddana inta dhinacan kala daraftaana waa kasoo xirayaa. Asaga dhan asagoo ballaar camal ahaan gembinayaa. Hadduu hal mar ku gadoomo iyo hadduu laba noqonayaba, markaas aday kugu xiran tahay. Hadda ani qaabka saanaan ka dhigay, waa ku fidiyey, meeshaan ku weyneeyey. Dan meesha oo laabantay hoosaa marinaysaa, si hadhowti markuu khamiiro isaga dhan xabadu noqon doonaa. Waxaas dhan ma la arkayo, hal xabo rooti kusoo baxaya. Geesaha ka sansimaysaa saysan daraf zaa'id kaaga noqonaysa, banaan kaaga imaanin. Meelo laban laaban oo banaankaa yaalo kale waa intii tabarta ah inaa qariso. Markii hadda markuu khamiirana isaa is wada qarin doonay, haddii Ilaah yiraahdee. Saas markaan ka dhigay, hadda waxaan soo qaadanayaa ukun. Ukunaan soo qaadanayaa, asaga dhan ukunaan ku buraashaya marka, oon dusha dhan ka marinaya si liishi ah. Kadibna markaan soo qaatan, waxaan soo qaadan doonaa dilma dilmaheenii. Hal xabaan waxaan samayn doonaa istilaab dheeraan u saarayaa, adiga exaan ku qorayaa xa hal istilaaboo dheeraan saaraya, saas oo geesgees ah. Xabadda kalaan soo qaadan doonaa, waxaan u saari doonaa yacni haddii cagskeeda si ay u noqoto maxay toole x xa camal ay ugu soo baxday, insha Allah. Kasa saan u saaraya ayadana geeska kaleetoole. Markasta darafta hoos ku qari, yacni hoos uga qarigeeda maxayd. Kadibna waxaan samayn doonaa calaamad yar aan dhexda uga yeelayaa, haddii Ilaah yiraahdo. Markaan dhexda uga yeelna, waa kanaa, dhag, saasaan uga dhigayaa. Ayadana geesaha ka qari, yaan la arkin. Hadhow waxaas markay isku qamiiraan xabada isku noqonayaan, mala kala fahmi doono, insha Allah. Saasaan u qaadayaa marka, dhag, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah, maahino qurux mahano, insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa kulligiisa, waa isku soo noqonaynaa, wax badanba ma samayn doono. Waa kana, waxaan sameeyey afar xabo keliya. Maxay tole oo aan ukunta soo mariyey, wixii dhan soo mariyey, waa qamiiriyey. Markuu qamiiray oo cabaar saan usoo waxaysmay, 10 daqiiqa banaan ku dhaafay, foornadaan gelinayaa 100, 200 oo centigrade ahaan ku dhahay. 30 daqiiqa saanay noqonaysaa. Adu ama 30 ama 25, hadba waxay ku xiran tahay baawarkaaga. Sa hadda ujeedaan uu kusoo baxay, asoo hadda foornadii ku jira weli bas waaye. Marka waa kasoo saaraynaa foornada. Kadibna waxaa waaye waaba diyaar, diyaar dhalay oon loogu noqonaynin. Waxay dhexda kaga jirna waa taqaanaa, waa alaabtaadii sambuuska malaayga ahayd iyo cream freshkii oo aad dhexda kaga shubatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asaga dhan jiliicaan ku dhahay. Meelaha qaar waxaa uga jeedaa he alaabta dhexda kaga jirtaa uga jeedaa. Maasha Allah waaye, tabaaraka Allah. Yacni wax la shiilay ma jiraan, waxaaba yaraatee maxay hetoole oo kugu kicinaya gastriig iyo dhibaato male. Laba xabo kan haddaa ku afurtaan ku dhahay, yacni haddaada cashayn xataa waa ku qabtaa cuntadaadii, yani oo waa wax yacni sambuus aad kaga maarmayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waaye, Ilaahu adaana siiyey noo saa-idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.